Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ardayay, halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii ka bar hawada ee ka bixi jiray TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waa Ustaad Maxamed Aadan Cilmi Farxaan oo idinla socodsiinaya ama idin dhigayey barnaamijkii maadadii luqat alcarabiya, faslu saadis. Waxaynu ku jirnay waxdadeenii ka hadlaysay qiraa'ada. Farca ciidulfidri ayaynu qaadanaynaa maanta. Farculmawduuceena, safxada aad kala socon kartaan, ardaydeeda sharafta lehay, waa safxada ama bogga ay kala socon kartaan waa bogga 91 ee fasalka lixaad, qeybta qiraa'ada. Marka waxaynu hore usoo ugu jirnay oo maaragtay aynu kusoo jirnay duruustii qiraa'ada saddex casharo hore soo qaadanay. Saddexda cashare hore waxay ka hadlayeen sixada, caafimaadka, oo xidhiidh baa ka dhexeeyey. Talooyin baynu soo qaadanay caafimaadka sida loo ilaaliyo, muhiimadda uu leeyahay man laa yahtamu bisixatihi baynu soo qaadanay, iyo ilaalinta fayadhowrka deegaanka ee islaamka oo ahaa casharkii inugu dambeeyey. Sidaa daraaddeed, ardayey, waxaan filayaa in aad dhammaantiin buwaagtiina aad dib ugu noqoteen oo aad casharadii dib u muraajacayseen oo mudaakara iyo idlaaca kusoo samayseen, layliskii iyo maaragtay weydiimihii aan idiin dirayna aad ka soo jawaabteen. Ardayay, dersigeena maantu waxa uu la xidhiidhaa, waa casharkii afraad, waxaana uu ka hadlayaa ciid ciidaha islaamka ka mid ah oo ah ciidulfidriga. Marka arday walba waa inuu la soo baxaa kitaabkiisii bogga 91aad. Addars araabic, casharkii afraad, ciidulfitri. Ciidulfitri. Ihtama alislaam bilacyaadi ihtimaama kabiira liannaha kanat mawjuudaة fi lmujtamacaati alqadiima, walakina alislaam lam yatruk almuslimiina yaxtafiluuna biayaamin kanuu yaxtafiluuna biha qabla alislaam nuqda, bal jacala lahum ciidayn, bal jacala lahum ciidayn murtabitayn bicibaadatayn min ahami cibaadaati alislaam, wahuma ciid alfitri wa ciid aladxaa. Wa yowmu ciid alfitri yowmun saciidun, wa yowmu ciidi alfitri yowmun saciidun yafraxu fiihi kulu muslimin wa tafraxu fiihi kulu muslimatin, wayaquulu fiihi almuslim liakhiihi almuslim: ciidun mubaarakun, taqabal allahu mina waminka, kulu caam waantum bikhayr. Wa qabla salaati alciidi yukhriju almuslimuuna zakaata alfitri Fayashcuru alfaqiiru waalmiskiinu bilfaraxi waassuruur, وجميع المسلمين يلبسون الملابس الجديدة وعلى وجوههم الفرح لأنهم قضوا صيام رمضان وأخرجوا زكاة الفطر وصلوا العيد، ويتبادلون التهاني ويزورون أهلهم وأقاربهم. وهذا ما يعرف بصلة الرحم، كما يزور المسلم أصدقاءه ويستقبل أصحابه وجيرانه ويعطفون على الفقراء. ويبدأ التكبير في عيد الفطر من رؤية الهلال حتى يغدو الناس إلى المصلى، وحتى يصعد الإمام على المنبر، لقوله تعالى: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. سورة البقرة الآية 84. ومن السنة إظهار السرور وتبادل الدعاء بالخير والتراحم في أيام العيد. ومن السنة إظهار السرور وتبادل الدعاء بالخير والتراحم في أيام العيد. وقد جعل الله عيد الفطر فرصة، وقد جعل الله عيد الفطر فرصة لإظهار السرور والشعور، لإظهار السرور والشعور بالشكر لله على نعمة آداء فريضة الصوم. وفرح أمة الإسلامية في الأعياد، وفرح أمة الإسلامية في الأعياد يكون دائما مرتبطا بالعبادة، فبعد عبادة الصوم في رمضان يأتي العيد. اهتم الإسلام، islaamku waxa uu ahmiyad siiyey bilacyaadi, ciidaha, iidaha, ihtimaaman kabiiran, ahmiyad weyn buu siiyey. Ardayay, bugaagtiina waxaan filayaa halkaa ihtaman baa ku qoran, khalad madbiciya ku jira. Marka ihtimaaman miim baa ka maqan, miim iyo alif. Marka ihtimaaman baan ugu dhawaaqaynaa insha Allahu tacaala. Halkaa arday walba miim iyo alif buu ku darsanayaa. Marka ihtama alislaamu, islaamku waxa uu ahmiyad siiyey bilacyaadi, ciidaha ahmiyad buu siiyey, ahmiyaddaasoo ah ihtimaaman kabiiran, ahmiyad weyn. Muxuu u siiyey? Liannahaa kaanat mawjuudatun fi lmujtamicaati alqadiima. Maxaa yeelay ayaamo ciidaa waxaa lahaa bulshooyinkii hore, ciidooyin bay lahaayeen ay dabaaldegaan, ay farxaan. Walaakina alislaam, islaamku si kagama tegi, walaakina alislaam, hase ahaatee islaamku lam yatruk ilmuslimiina, islaamka kagama uu tegin, yaxtafiluuna biayaamin, inay dabaaldegaan maalmihii kaanuu ay ahaayeen yaxtafiluuna biha qabla alislaam, inay dabaaldegaan islaamka ka hor. Yacni islaam, diinteenna islaamku markay inoo timid inoomay deynin maalmihii hore dadka kale ay dabaaldegi jireen, inoomay deynin, bal yacni laynaganamana wada kansalin, bal iska daaye, jacala waxaa loo sameeyo loo yeelay lahum iyaga ciideyni, laba ciidood baa loo sameeyey islaamka. Oo diinteena islaamka laba ciidood bay inoo jidaysay. Ciideyni waa laba ciidood. Haddii deegaanada qaar ciid lagu dhawaaqo, haddii qaarna iid la yidhaahdo. Bal jacala lahum ciideyn.
Islaamku wuxuu inoo siiyey laba ciidood ama laba ciidood. Labadaa ciidood murtabitayni, murtabitayni waa laba ciidood oo ku xidhan, ya laba ciidood oo ku xidhan bicibaadatayni, laba ciid, laba cibaaday ku xidhan yihiin. U fiirsa ardayo, labadaa ciideed ee islaamku inoo jideeyey waa laba ciidood oo maaragtayay murtabitayni, murtabitayni ku xidhan. Maxay ku xidhan yihiin? Bicibaadatayni, laba cibaado. Labadaa cibaado waa maxay? Min ahami, waa kuwa ugu muhiimsan bay ku jiraan cibaadaat alislaam, cibaadaadka islaamka. Labada ciidood waa kuwee? Mid waa bishii Ramadaan, waa sawmu Ramadaan, midna waa alxaj. Laba ciidood oo laba rukni oo muhima daba yaallo weeyaan. Labadaa rukni mid waa in bisha Ramadaan la soomo. Marka bisha Ramadaan la soomo ee aynu afurno, rasuulka calayhi salaatu wassalaam waa kii lahaa qofka mu'minka ahi waxa uu farxa, wuxuu leeyahy lahu farxataan, farxatun cinda fidri, yacni markuu afuro farxad buu leeyahy. Farxaddaasi waa iidda ka dambaysa ama afurada ka dambaysa markayn bisha Ramadaan dhammaysano oo cibaadada soomka aynu soo dhammaysano ee bisha Ramadaan. Wahumaa, labadaa ciidood, ciidulfidri baa ka mid ah oo waa taa daba timi bisha Ramadaan. Ciidda labaadna waxay ku xidhan tahay alxaj oo ah ruknigii shanaad ee arkaanulislaamka. Markaasaa markay xajka lasoo dhammaysto ee cibaadadii xajku dhammaato ayaa ciidul adxaa la yimaadaa, oo ciidul adxaa markaasina waa ciiddii weyneyd ee islaamka. Isaguna wuxuu ku xidhan yahay ruknigaa xajka. Wa yowmu ciidulfidri oo haddaba darsigeenu ku saabsanaa ciidda fidrigu. Wa yowmu ciidulfidri, maalinta ciidulfidriga waa ciidda soonfureede, yowmun saciidun, waa maalin farxadeed weeyaan, ya waa maalin farxadeed. Yafraxu fiihi, waxaa farxa, kullu fiihi, maalinka dhexdiisa waxa farxa, kullu muslimin, nin kasta oo muslima. Maxaa inoo sheegaya muslim? Ey yafraxu waa ficil mudaaricun, waa ficilkii mudaaric. Ya-daasina waxay inoo sheegaysaa in lala hadlayo mudakar, lab in lala hadlayo. Saa daraaddeed waxa farxa maalinkaa raggu way farxaan. Kow, wa tafraxu fiihi kullu muslima, dhadiguna way farxaanoo gabadh kasta oo muslimadina way farxaysaayo. Tafraxu baa inoo sheegaysaa oo halkaa ficilka halkaa ku jira tafraxu waa ficil mudaaric. Halka horena ficil mudaaric oo ya-dii ugu horeyso, taqadama bihi lyaa waa ku jirta. Ficilka mudaaricna adawaadkiisu afar bay ahaayeen. Afar xaraf hadday horu maraan waa aliftii, ya-dii, ta'dii iyo nuuntii. Ya-du waxay ka hadlaysay labkay la hadlaysaa, ta'duna dhadigay la hadlaysay. Labadaasba iminka way inoogu jiraan. Wayaquulu fiihi almuslimu, wuxuu ku oranayaa maalinkaa dhexdiisa almuslimu muslimku liakhiihi lmuslim, walaalkiisa kale ee muslimkaa wuxuu ku oranayaa, wuxuu kula tiraabayaa, wuxuu kula hadlayaa, waxay ciidun mubaarakun, ciid wanaagsan buu ku oranaya, ciid wanaagsan. Maxay odhanayaan? Taqabal allaahu, ilaahay naga aqbalo, minaa wa minkum, idinka iyo anaga, anigaba iyo adigaba. Taqabal allaahu mina, annaga iyo idinkaba, adigaba ilaahay hanaga aqbalo. Kullu caam, sanad walba ha idiin sugnaato, wa antum bikhayr, wanaag, khayr iyo wanaag baan sanad walba idin raj. Yacni waa kelimaadka ciidda aynu isweydaarsanno. Ardayow, sadriga hadday ku xiga haddaynu gudubno, wa qabla salaatilciidi, salaada ciidda ka hor, yukhriju lmuslimuuna, muslimiintu waxay bixiyaan oo ay bixinayaan sakaata alfitri. Intaan salaada la gelin ka hor, muslimiintu waxay bixiyaan oo ay bixinayaan sakaata alfitri, sakaatulfitrigii bay bixinayaan. Sakaatulfitri, sakaatulbadanna waa lagu macnayn karaayo, waa sakadii jidhka laga bixinayey.
Qof waloo kaa markaa dhashayna ha noqdo, waa laga bixinaya. Fasalkii lixaad tarbiyada ayaa si fiican ugu baranaysaan sakaatulfidriga, sakaatulbadan, labada waa lagu macneeyaa. Waa sekada laga bixiyo qof kasta oo gurigaa jooga oo xaya. Fa yashcuru alfaqiir, wuxuu dareemayaa kii faqiirka ahaa, walmiskiin, kii miskiinka ahaa wuxuu dareemayaa markay sekadii la siiyo de ha ee dadkii waxaystay ay sekadii bixiyaan oy dadkii masaakiinta iyo fuqaradii ay siiyaan, waxay dareemayaan bilfarax, way la farxayaan maalinta, wasuruur, raynrayn bay dareemayaan ya. Wa jamiicu almuslimiin, dhammaan muslimiintuna, yalbasuuna, waxay xidhaan, way xidhanayaan, almalaabisa, dhar bay hubay xidhanayaan ama dhar, aljadiidata, cusub. Markay intaa xidhaan, wa calaa wujuuhihim alfarax, wejiyadoodii waxa kow ka muuqanaya farxad baa ka muuqanaysa, farxad ayaa ka muuqanaysa. Liannahum, maxaa yeelay, maxay u farxayaan? Tallaabooyinkan bay qaadeen. U fiirso ardayow, liannahum, maxaa yeelay, qadow, waxay soo guteen, waxay soo dhammaysteen, siyaama Ramadaana, soonkii bisha Ramadaan ayay soo dhammaysteen, way farxayaan. Ka aan laakiin soo soomin ma farxayo, ya ma farxayo oo weji furfuran ma yeelanayo, weji faraxsan ma yeelanayo, waayo muu soo gudan waajibaadkii Ilaahay ku waajibiyey. Wa akhrajuu, waxay bixiyeen sakaat alfitr, sakaatulfitrigii bay bixiyeenoo maxay siiyeen? Dadkii fuqaradii iyo masaakiintii bay siiyeen. Maxay la farxayaan oo kale? Wasallu lciida, ciiddii bay soo tukadeen. Markay ciiddii soo tukadaan maxay samaynayaan? Wayatabaadaluuna, waxay isweydaarsanayaan, attahaaniya, attahaaniya, hambalyooyin. Attahaaniya waa jamcu tahni'a, hambalyo ayay isweydaarsanayaan, waa jamc markaa tahaaniya. Ardayow, halkaa u dhigo, attahaaniya waa jamcu tahni'a. Wayazuuruuna, way booqanayaan oo way u tegayaan maalinkaa ciidda, way isu tegayaan ahlahum wa aqaaribahum, ehelkoodii iyo qaraabadii intiiba way u tegayaan. Wa haadaa, taa waxaynu u naqaanaa markay isu tagaan, wa haadaa maa yucraf, taas waa taynu u naqaano bisilati raxim, qaraabo xidhiidhin, qaraabo xidhiidhin. Maalmantaa iidda waa la isbooqdaa, qaraabadii baa isbooqanaysaa ya. Marka halkaa waxaa loo yaqaanaa bisilati raxim, waana ta diintu ayna faraysa inaynu samayno. Kamaa yazuuru, sidoo kale waxaa booqanaya almuslimu, muslimku wuxuu booqanayaa asdiqaa'ahu, saaxiibadii. Asdiqaa'ahu waa jamcu sidiiq, sidiiq baa mufrada, asdiqaa'ahuna waa jamci weeyaan. Wayastaqbilu, sidoo kale isagu markuu booqdo, isaguna wayastaqbilu, wuu qaabilayaa oo wuu soo dhoweynayaa oo tarxiib buu u samaynayaa asxaabahu, saaxiibadiisii. Kelmadda asxaabuhu iyo asdiqaa'ahu waa isku macne, mid walbana mufrad iyo ku halkan inugu yaallaa waa jamci. Mufradadooda asdiqaa'ahu sidiiq baynu ku sheegnay, asxaabahuna saaxiib baynu ku sheegnay. Waaye wajiiraanahu, wuxuu qaabilayaa jiiraankiisii. Jiiraan waa jamac, jaarun ayaa mufradkiiya. Wayacdifuuna, way u naxariisanayaan maalinkaa iidda cala alfuqaraa, kuweeni aan waxba haysan maalinka waa loo naxariisanaya, xaqal iidkii baynu siinaynaayo maarata iyo sakaatulfidrigii. Ardayow, goorma ay bilaabmaysaa takbiirta iiddu? Waxay bilaabmaysaa wayabda'u takbiiru, waxaa la bilaabayaa takbiirta fii ciidilfitri, ciidda soonfureed, waa ciidda bisha Ramadaan ka dambaysa, ciidda bisha Ramadaan ka dambaysa. Ciidulfidriga waxay bilaabantaa takbiirtiisu min ru'yati alhilaali, marka bisha la arko. Ilaa goormee markaa ay soconaysaa? Waxay soconaysaa kow oo takbiirta la wadayaa Xataa yaqduwa annaasu, ilaa dadku ay ka aadayaan oo ay ku kalahayaan, ila almusallaa, goobta lagu tukanayo. Ilaa intaa waa la takbiiraya, qof walba uu soo socdaa, uu soo takbiiraya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Takbiirtii baa lasoo qaadaya. Wa xataa yascuda, takbiirta waxaa la wadayaa ilaa uu ka koraye. Wa xataa yascada, xataa waxaa lasii wadayaa takbiirta intuu ka korayo alimaamu, imaamku, cala almimbari, halkii uu ka khudbadaynayey, mimbarkii. Ilaahay waa ka kule aayad qur'aana: walitukmilu lciddata, saa u dhammaystirtaan tirada, walitukabiru Allaha, Ilaahay Ilaahina u weynaysaan, calaa maa hadaakum, siduu idiin hanuuniyey, walacalakum tashkuruuna, ay likay tashkuruuna, saa Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Ya Ilaahay saa ugu mahadnaqdaan. Ardayow, waxay leedahay ciidda fidrigu waxay leedahay sunnay leedahay. Wa min asunnati, sunnadii waxaa ka mid ah assuruur, waxaa ka mid ah maaragtay idhaaru suruur, in farxad la muujiyo, wa tabaadul adducaa bilkhayr, in maaragtay laisweydaarsado ducooyin oo laisu duceeyo, ya oo la taqabal Allahu mina wa minka oo kale, wataraaxum, in laysu naxariisado fi ayaami alciid, maalmaha ciidda ay jir socoto. Waqad xaqiiqee jacala Allahu, Ilaahay wuxuu ka dhigay oo ina siiyey ciidulfidri, ciidda fidrida Ilaahay wuxuu inoo siiyey fursatan, jaanis buu inoo siiyey, liidhaari suruur, si aynu ugu muujino farxaddeenna, washucuur, iyo maaragtay dareenkeenna, bishukri, inagoo maratay Ilahay bishukri lilah, inagoo Ilaahay ugu mahadnaqayno, Ilaahay ugu mahad celinayna. Maxaynu Ilahay ugu mahad celinaynaa? Calaa nicmati, nicmadii aadaa'i fariidati sawm, bishii Ramadaan ee maaragtay soo soonnay ee faralka inagu ahayd, nicmada Ilaahay ee waajibka Ilaahayna saaray aynu soo gudanay, inagoo maaragtay Ilaahay ugu mahad celinayna ayaynu ku muujinaynaa farxad iyo reenreen. Wa farixa, waxaa farxa ummat lislaamiya, ummadda islaamku, fi acyaadin, ciidaha, yakuunu waxay u ahaanaysaa daa'imad weligeed murtabidan, mid ku xidhan, bilcibaadati, cibaadada, fa bacda cibaadati sawmi, cibaadada soomka ka bacdi, fii Ramadaanin, ee bisha Ramadaan la soomo, ya'tii ciidulfidri, ciidulfidriga ayaa imanaya. Markaa bisha Ramadaan aynu gudanno waajibkeenna, ciidulfidrigii baa inoo imanaya. Ardayay, casharkeenu intaas ayuu ku egyahay. Layliskii ayaan maaragtay idiin dirayaa. Arday walba waxaa laga doonaya inuu casharkii dib ugu noqdo oo maaragtay uu layliskaa kasoo shaqeeyo. Tadriibaadku laba qaybood baan kasoo qaaday. Qayb waa ka jawaabtii: limaada ihtama alislaamu bilacyaadi ihtimaaman kabiiran? Islaamku muxuu muhiimad weyn u siiyey ciidaha? Ma alciidaani aladaani jacalahum Allahu alislaam almuslimiin? Sheeg labada ciidood ee Ilaahay siiyey islaamka. Wabimaada yartabitaani? Maxayna ku xidhan yihiin labada ciidood ee Ilaahay siiyey islaamka? Maxaa lagu xidhay? Mataa yabda'u lmuslimuuna takbiira liciid alfitr? Goormay bilaabayaan muslimiintu takbiirta ciidulfitriga? Goormaa la bilaabaya? Calaa maa yashkuru almuslimu rabbahu fi ciid alfitr. Qofku siduu ugu shukri naqayaa? Muxuu ciidda fidriga muxuu qofku Ilaahay ugu mahad celinaya? Ha udkur bacda cibaaraati tahniya. Sheeg weedhaha kamida, qaar ka mida weedhaha hambalyada ee allatii yatabaadalu lmuslimuuna fi hada alyawm, ay dadka muslimiinta maalintaa isweydaarsadaan. Maa hadaf alacyaadi fi lislaam? Sheeg hadafka iyo ujeedada laga leeyahay ciidaha islaamku inoo jideeyey. Qaybta labaad, buuxi meelaha bannaan fi ljumlati alaadiya ee weedhaha soo socda ku jira bilkelimati almunaasaba, adigoo ku buuxinaya kelmadda ku habboon. Arday, wax kaloo ku buuxin maysid ee mimaayeli kuwaan soo socda. Kelmadaha lagu buuxinaya waa kelmadaha ku jira labada qows dhexdooda ee shariidaduna udhexaysa: wayastaqbilu, bilfitri, xataa, wa qabla, wayabda. Meel kasta oo bannaan waxaad kusoo buuxinaysaa kelmadahaas maaragtay ayaad kusoo buuxinaysaan. Su-aasha koowaad, yascadu alimaamu cala almimbar, xagga horaa bannaan waad soo buuxinaysaa. Salaatu alciidi, yukhriju almuslimuuna zakaatu alfitri, xagga hore bannaan baad soo buuxinaysaa, noqda noqdo taalo. Ta saddexaad, asxaabahu wa jiiraanahu wayacdifuuna cala alfuqaraa. Ta afraad, altakbiiru fi ciidi alfitri min ru'yati alhilaal. Ta shanaadna waxaad buuxinaysaa xagga dambe, ya'ti ciidu lfidri fayafraxu lmuslimuuna, noqda noqda. Ardayay, Darsigeeni maanta halkaas ayuu inoo joogayaa. Halkaad nagala socoteen waa barnaamijkii ka baraha wada ka bixi jiray TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waa bare Maxamed Aadan Cilmi, ku magac dheer Macalin Farxaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.